Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya dhaqaalaha tamarta iyo geedi socodka horumarka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Marka laga hadlayo tamartu, waxay ka mid tahay kaabayaasha horumarka joogtada ah. Tamartu waxaa lagu tiriyaa kaabaha horumarka joogtada ee dhinaca dhaqaalaha. Tamarta ugu mudani waa tamarta joogtada. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaanan mar kale kusoo marti qaaday barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ee kusoo dhawo mar kale barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, Ibrahim.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay, Xasan.
Bal marka ugu horeysa waxaynu jecelahay bal inaynu ka hadalno sooyaalka dhaqaalaha tamartu waxa uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tamarta culimada dhaqaalo waxay ku tiriyaan ama horumarku in tamartu ay tahay ta ugu mudan ilaha dhaqaalaha ee la isticmaalo. Sidoo kale marka laga hadlayo taariikhda tamarta, waxaa dib loogu noqonayaa qarnigii 18aad ama 1870kii, markii ugu horreysay ee laambadii ugu horreysay adduunka loo ifiyo uu hindisay, hindisaheedana lahaa aqoon-yahankii la odhan jiray Thomas Edison. Wixii ka dambeeyey 1870kii, marka loo yimaado qarnigii 19aad, 1950kii, ayaa adduunku wuxuu ku baraarugay tamarta ahmiyadda isticmaalka ay leedahay kasakow in ay noqon karto il dhaqaaleed oo dhaqaale laga soo xareyn karo. Marka culimada dhaqaaluhu waxay ku tiriyaan tamartu inay tahay kaabayaasha ugu mudan ee horumarka, isla markaana soo xareyn karta dhaqaale aad u tiro badan, waddankana ka qayb qaadan karta horumarkiisa joogtada.
Marka maxay adeegsadeen baad oran karaysaa markaad leedahay waxay ogaadeen inay dhaqaalo badan soo xareyn karto? Sidee bay ku ogaadeen marka?
Berigii hore adduunku intii aan horumarka ama wixii ka horreeyey qarnigii 19aad, adduunku tamartu isticmaalaya waxay ahayd tamar bilow ah, oo waxaa la odhan karaa tamartu xilligaa waxay ay ahayd ama ay ku ekayd tamartan loo yaqaano fossil fuels, tamarta ka soo jeeda waxyaalaha nool, sida tamarta dhuxul dhagax oo kale, dhuxusha laftigeeda ayuu adduunku aad u isticmaali jiray waqtigaa. Laakiin qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey ilaa qarnigii 20aad, qarnigan imika noolnahay ee 21aad, adduunku wuxuu aada ugu baraarugay aqoonta oo kortay awgeed in la sameeyo dhaqaalaynta tamarta, oo tamarta laftigeedii suuqyo loo abuuro lagu kala iibsado, isla markaana ay bilaabantay in adduunku uu sahamiyo tamarta fossil fuelska sida shidaalka oo kale la qodo, oo wadano fara badan halkaa horumarkoogu uu ka bilaabmay.
Shaqsigii ugu horreeyay saad sheegtay 1870kii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey islamarkaasi isticmaala ama keenaba fikraddan tamarta. Marka isagu laambad buu isticmaalay, siduu ku isticmaalay markaas? Qalabku isticmaalay maxayd?
Waa nin ku suntan taariikhda halabuurka iyo hindisaha tamarta ama electricity-ga, Thomas Edison baa la yidhaha. Markaa Maraykan wey, waddanka Maraykanka, New York buu ku noolaa. Nin aad wax u bartay muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray agabka farsamada, laydhka iyo warshad ka shaqayn jiray Maraykanka ku taalla. Markaa wuxuu hindisay laambadii ugu horreysay ee adduunka xilligaa la shido ee tijaabo ku baxda. Ilaa iminkana way ku qoran tahay laambadaha laydhka, Edison baa ku qoran oo isaga ayaa loogu magac daray. Marka waxa la odhan karaa waa taariikhdii bilowga tamarta. Laakiin tamarta marka laga hadlayo, dee gibilka taalla waa mid Ilaahay subxaana watacaala habnololeedka qayb ka ah oo ku abuuray.
Marka faa'iidooyinka isticmaalka ilaha tamarta maxay noqonayaan iyaguna?
Isticmaalka ilaha tamarta waxa weeye, maadaama nidhi tamartu waxa weeye kaabaha horumarka ama horumarka shayga dhaqaajinaya, dedejinaya. Tamartii waxaa loo kala saaraya laba: tamarta joogtada ah oo waxaa la dhaha waa tamarta solar systemka, ceedceedda, ceedceeddii in tamar laga dhaliyo, solar panel, oo tamarta ceedceeddu ayna siiso. Culimada tamartu waxay ku qiyaaseen 173 quadrillion watt waxa loo yaqaano ama trillion oo watt in sanadkii cadceedda laga helo. Tamar maskaxda biniaadmigu qiyaasi karayso maaha, fallaaraha cadceeddaana runtii sida, waana tamar joogta ah oo de mar walba la helayo. Markaa tamarta cadceedda, Tamarta laga dhaliyo dabaysha, tamarta laga dhaliyo maayadda biyaha, tamarta laga dhaliyo uumiga dhulka oo geothermal loo yaqaano electricity. Dhammaan kuwaas waxa weye tamarta la cusboonaysiin karo ay joogtada ah. Waxaa jira haddaba tamaro iyagu waxa weeye maranaya ama la odhan karo ma laha joogto ay kusii socon karaan, laakiin way dhammaanayaan. Waa tamarta ka soo jeeda waxyaalaha nool ee dhintay ee dhulka la falgalay, sida batroolka oo kale ama saliidda. Taas markaa wadanadii waqtiyadii hore qarnigii 19aad meelaha soo saaray, matalan dee Sacuudiga oo kale uu ka mid yahay, 1939kii meelahaasaa laydhaa ayaa ceelkii ugu horreeyey qodeen. Iminka shidaalkii uu kasii maranaya wadanada Khaliijka oo kale ugu badnaadaane. Marka waxay hilaadinayaan ay ku jiraan in ay sahamiyaan ilo dhaqaaleed oo aan tamarta ahayn. Marka tamartii dabar go'aysay in adduunku ka guuro oo u guuro tamarta nadiifta ah ee joogtada ah ee iyadoo aan madhanin, isla markaana mar walba la heli karin. Faa'iidooyinkeedu waxay u kala badan yihiin. Tamarta joogtada ahi way ka jabantay marka loo eego tamartan kale waxa way guraysa, way ka faa'iido badantay, helitaankeeduna waa uu ka fududi. Sidoo kale waana nadiif oo xagga deegaanka marka loo eego waa tamar nadiifa. 2050-kana oo iminka daynu ku jirno 2020kii, marka la eego 30 sano meelaha ay ka harsantahay, adduunku wuxuu guurayaa tamarta nadiifta oo joogtada ah, oo xataa gaadiidka waxaa la odorisay in 2020-ka odoriska ku jirtay intaanu caabuqu iman oo wadano fara badanna soo saareen in lasoo saaro EV-ga waxa loo yaqaano oo electronic vehicles, gaadiidka ku shaqaynaya tamarta bilaaqiiqa ah oo ah electricityga. 280 milyan oo gaadhi ayaa loo qoondeeyey in 2020-ka lasoo saaro, laakiin waxa wiiqay habsami soo saarkii baabuurta, caabuqiibaa wiiqay. Marka adduunku wuxuu maanta aada uga faa'iideysanayaa oo wadanada dhaqaalahoogu heega goostay ee Maraykanku ugu horeeyo, China, Jaban, Germany, ay tamarta adduunka isticmaalaan. 68% ay tamarta adduunka ay qaateen oo isticmaalaan.
Marka labadan qodob, tamartan joogtada ah iyo tamartan kale sii dhammaanaysa, labadooda marka laga hadlo, sidee u kala dhaqaale badan yihiin bad loo
Tamartan joogtada ah iyadu waa tamar aynaan inagu waxa weye awoodeeda iyo faragelin aynaan ku lahayn, oo Ilaahay subxaana watacaala dee gibilka habnololeedkiisa qayb ka mid ah oo ina siiyey oo biniaadmiga lagu manaystay. Ceedceedda ka mid a tamarta ceedceedda laga dhaliya ama solar energy wax loo yaqaan ma go'ayso, waana tamar joogta oo soconaysa inta ceedceeddu ay jirto. Waddankeena Somaliland haddaynu u nimaadnana waa laga yegleelay oo tamarta ceedceedda aad baa looga faa'iidaysta, inkastoo la odhan karo weli intii loo baahnaa lama gaadhin, laakiin sida warbixino fara badan oo wasaaradda tamarta ay xustay, haddana dalka way ka hirgaleen in la yegleelo barnaamijka ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda. Waxaa kaloo ka mid ah oo inagu weli aynaan imika la rabaa in loo soo jeesto tamarta dabaysha laga dhaliyo, oo xiliyadan oo kale laga faa'iidaysan karo dabayluhu ay dhacayaan, oo iyaduna waa tamar nadiifa. Tamartan waxaa ka mid ah laga dhalinayo uumiga dhulka, oo wadanku xaddiga cadceedda markaa uu helayo ayay ku xidhanta. Innaguna xaddiga cadceedda sanadkan helo waxaa lagu tiriya wadanada ugu cadceedda kulka cadceedda ugu helista badan, oo halkan ku naalna ayaa kulayl xiga. Marka taasi waxay keenaysaa in uumigan dhulka, geothermal energy, in laga faa'iidaysto oo electricity laga dhaliyo, dabeeto qoysaskii saboolka ahaa ay helaan tamar jaban oo mi iyo magaalaba tamarta laga isticmaalo. Oo imika Somaliland marka la eego, haddaynu waddankeena kusoo noqono, xaddiga tamarta magaalooyinka laga isticmaala waa 68%. Marka tamartii waxay aad boqol waxay u badan tahay tamartan fossil fuelska ee laga dhalinayo, dee shidaalkii oo kale ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ku lara ku jira oo ku dhafan tamarta cadceedda oo iyadana xoogaa la isticmaalo, laakiin weli inagu waxaan taagannahay marxaladihii, marka dee loo eego Africa, marxaladihii bilowga ee tamarta ayaynu marayna. Waxaa kaloo lagu tiriya Somaliland wadanada ugu qaalisan xagga tamarta. Xaddiga tamarta dee qofku isticmaalayo aad bay qaalowta, inkastoo xagga qiimaha halkii kilowatt inta qofku uu ku bixinayo. Warbixin ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay xuseen 75% in warshadaha waddanka ka howlgala ee tamarta bixiya, electricityga, in ay sameeyeen discount, oo markaa xaddiga tamarta $1 wax ka yar lagu iibsado, 0.8 ilaa 0.75 meelahaas, $1 wax ka yar in halkii kilowatt per hour La charge garaynayo oo ha qofkii yani laga qaadayo. Marka iminkana adduunku wuxuu ku dhow yahay waddanada qaar in wax aada uga yar intaa oo 0.2 oo kale la odhan karo ama 0.3 laga qaado, yani xaddi aad u yar, 0.3 cent ama 0.2 cent aad u yar la charge gareeyo, si cid kastaaba tamarta ay u hesho. Tamartuna waxay ka mid tahay sideed qodob oo adduunku isla gartay inay ka mid yihiin kaabayaasha horumarka joogtada, islamarkaana tayada qofka ay kor u qaadayaan. Suurtagalna ma noqonayso in wax soo saar la sameeyo haddii aanay jirin tamar.
Labadaasi qodob markaynu ka hadlayno, dadka inta badan iyagu ka shaqogelaya goobahaasi, ama ha noqoto goobahan islamarkaasi tamartan joogtada ah iyo tamartan kale islamarkaasi iyada qudheeda sii dhammaanaysa, sidee u kala shaqo badan yihin baad oran karaysaa labadaasi tamarood?
Waxay u kala shaqo badan yihiin iminka tamartan joogtada ah ama sustainable energyga loo yaqaano, iyadu waxay u baahan tahay dad khubaraa oo technical ah oo mechanical ah oo xagga farsamada gacantana aada ugu wanaagsan. Marka la dejinaya haddii gool solar systemkii waxaa la isticmaalaya waxa la dhaha panels oo ah safeexadii cadceedda soo qabanayay. Marka dad electricitygii ku takhasusay khubaraa ayaa loo baahanyay. Khubaradiina waddanka way joogaan, laakiin way tira yari. Inta badanna waxaynu la kaashanaa oo inaga caawiya dee hay'adaha adduunka ayaa inaga caawiya oo runtii inoo launch gareeya ama inoo rakiba. Laakiin tan kale, sida shidaalkii la qodaya, iyadu waxay u baahan tahay saameyn iyo lacago fara badan inay ku baxaan iyo inaad adduunkii de hesho cid waayo aragnimadii kaa kabta lagu helayey shidaalkii lagu qodayay. Meelo fara badan oo runtii dee shidaalka laga sahmiyeyna way jiraan Somaliland. Sidoo kale waxaa jira gobollo iyaguna qani ku ah oo ay ceegaagto natural gaska waxa loo yaqaan ama gaasta dabiiciga oo Somaliland dee aada looga faa'iideysan karo. Marka natural gastina waxay ku biiraysaa, iyadu ka mid tahay tamarta joogtada ah ee aan gurayn.
Haddaynu hoos ugu sii daadegno barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga, markaynu ka hadlayno tamarta, waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha horumarka ku keena. Sidee markaa ugu keenaan?
Waxay horumarkii ugu keenaysaa tayadii qofka ayay qeyb weyn ka qaadanaysa. Oo imanka haddaynu dib ugu noqono taariikhda, markii bilowgii matalan biniaadmigu marxaladii ugu horreeyey uu ku jiray, dadku waxay shidan jireen ama ilaa imikada meelaha qaar laga isticmaala xaabadoo kale. Marmar waxaa jirtay qofku hadduu joogo meel qarfaa aanu helaynba tamar, laakiin haddana dib ugu noqonayo tamartii kownka taallay. Dadka miyiga waxay isticmaali jireen marka, maadaamaana dee matalan ay dad reer guuraaya ay yihiin, in madagta ay ka dhaliyaan dab. Madagtuna waa geed Ilaahay subxaana watacaala gibilka uu dhigay oo habnololeedkii ka mid a. Marka laysku xoqo, markaa xansas la hoos dhigo dab dhalinaya. Ilaahayna dee qur-aankaabuu ku xuso uu inoogu manaystay: "Afara'aytum annaara alatii turuun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun." Bal ka warrama geedkaa dabka ka dhalinaysaan buu Ilahay yidhi, midikaa curiyey mise annagaa curinay? Ma Ilaahay baa curiyey subxaana watacaala. Marka tamartu kownka ayay taallay, laakiin bini'aadmiga ayaa looga baahan yahay inuu waayo aragnimadii uu u isticmaali lahaa kuna horumarin lahaa inuu la yimaado.
Marka dhaqaalihii tamarta ka soo gelayay inteena badan waxaa la odhan karayaa way jiraan qaar private iyo qaar dowladeedba. Sidee markaa sida ugu habboon loo isticmaali kara say noqonaysa markaa?
Tamartii sida ugu habboon loo isticmaalay waxa weeye, kolley de qaran kasta wasaarad buu igmaday. Iminka innaga waxaa u idman ama u igman wasaaradda tamarta iyo macdanta. Iyadaa looga baahan yahay inay qorshayso tamarta sanadkii, xaddiga tamarta ah ee dee qaranku u baahan yahay iyo qiimaha uu ku helayo, qoysaska ay ku helayaan tamartii. Oo tamartii waxaan ka maarmeyn wax soo saarkii iyo warshadihii. Waxba lama soo saaraya haddii aanay tamari jirin ama mashiin dhaqaaqaya oo dee tamar dhalinaya. Sidaa awgeed marka Somaliland usoo noqono, xaddiga tamarta ay yidhahdeen calaa qof uu isticmaalaya waxay dhahdeen waa 27 kilowatt per hour ilaa 30 kilowatt per hour ayaa lagu qiyaasay. Marka aad bay u hooseysaa marka la dee wadanada kale adduunka la barbar dhigo. Si guud tamarta adduunku isticmaalo marka la eego sanadkii waxaa lagu qiimeeyey 40 bilyan ayaa lagu qiimeeyey. Xagga weliba batroolka marka la eego, 40 bilyan oo foosto oo shidaala. Maalintii marka loo qaybiyo intaa waxay noqonaysaa 120 milyan oo foosto oo shidaala inuu adduunku isticmaalayo. Haddaba shidaalkan la isticmaalayo, la gubayo, ee dikhowgu ka dhalanayo, adduunkii wuxuu ku abuurayaa kulayl. Waxaa kaloo runtii uu dhaawacayaa ozone layerkii ama lakabkii inaga qabanayey fallaadhaha cadceedda ayaa kululaanaya. Taasina deeta waxaa ka dhalanaysa kulaylka adduunka, waxaan loo yaqaana global warming. Sidaa awgeed baa shirar fara badan iyo heshiisyo la galay laysla gartay in loo guuro Tamarta nadiifta ah oo iyadu deegaankiina la saaxiiba, waxaana kaloo loo yaqaanaa green energy, tamarta cagaaran oo deegaanka wax dhiba aan ku keenayn. Markaa bini-aadmigu waa inuu mar walba halku jooga ka dhaqaaqo oo tamarta uu baahan yahay uu qorsheeyo.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay qodobkaasi ka hadlayey dhaqaalaha tamarta iyo geedi socodka horumarka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Dhegeysa, intaan ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guri, anigi iyo Xasan Xarboyd iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.